Kulan wacan daawada meel walbo dunida aad ka joogtid, kusoo dhawow taxanihii Geesigii Reer Marjaashley, xalqadiisii 17aad ee Turki ahaan. Xalqadanoo la daawaday toddobaadkii hore waan la soo daahnay. Beri oo markaasi khamiis ahna waxaan soo gudbinaynaa xalqadda 18aad oo isbuucan soo baxday. Haddaba falanqeynta xalqadda 17aad haddii aan ka hormarno, waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore, markii gabadhii Mahuur ahayd xaalkeedii uu cuslaa, Najaatina uu shuruud ku xiray Jalaal iyo weliba gabadhii Hilaal ahayd. Hilaal waa xaaskii hore ee Jalaal, hadeerna ciidanka sirdoonka iyo madax u tahay. Markaa Najaati wuxuu yiri, waxaa ii afduuban markaasi Mahuur iyo weliba Nafsad. Haddii aad doonaysaad labadooda inaad badbaadisaan, haddii aad rabtaan, waa inaad ii sheegtaan Maxamed inuu nool yahay iyo in kaleeto. Maxamedna waa nin ciidanka sirdoonka ka tirsanaan jiro, inuu dhinto iyo inuu nool yahay shaki ku jiro. Najaatina dad waaweyn ayuu la shaqeeya iyo burcad sare, dadkaas ayaana usoo dirsadeen inuu soo galo hubsado ninkaas inuu nool yahay iyo in kaleeto, maadaama ciidanka sirdoonka u shaqeyn jiray, sir badanna uu ka hayo burcadda iyo argagixisada. Haddaba Najaati wuxuu shuruud ku xiray labadoodii. Jalaal wuxuu leeyahay, Mahuur way dhiman rabtaa, suntii aad markaasi jirkeedii way ku jirtaa, suntii aad siisay ee waxaad isiisaa daawada, ii sheeg. Jalaal Najaati wuu diidaya, wuxuu leeyahay, hawaanba inaad marka hore idinka ii sheegtaan in markaasi uu nool yahay Maxamed Inji. Haddii aad Nafsad ka samartaanna, waxaad ogaataan inaydan ka samri karin Mahuur, gaar ahaan Jalaal kama samri karo Mahuur, waayo wuu jecel yahay. Marka inaad ii sheegtaan waad ku qasban tihiin. Hilaal way diidaysaa. Najaat wuxuu dhahayaa, maad maxaa sugaysaa, maad u sheegtid? Waxaa leedahay, uma sheegi karo, waa sir qusaysa ciidanka sirdoonka, mana bixin karo. Adigana miyaad ilowday howshaadii? Sidee Mahuur aad uga hormarin kartaa howshaadan? Ballankii aad qaaday iyo wacadkii aad martay aaway? Ma waxaad doonaysaa si fudud ninkan inaad ugu sheegtid Mahuur ee arrimo ku saabsan Maxamed Inji? Miyaad doonaysaa inaad si fudud Najaati ugu sheegtid? Kaama yeelaya ayay leedahay, aan ku soo xasuusiyo waajibaadkaadii. Mahuurna hadday dhimato dalkeeday u dhimatay, Nafsadna hadduu dhinto isagana sidoo kaleeto. Jalaal wuxuu dhahayaa, macquul maahan inaan ka samro Mahuur, waa qasab inaan badbaadiyo. Mar labaad ayuu garaacayaa Najaati, wuxuu leeyahay, ii sheeg daawada meeshaad ku qarisay. Najaatina wuxuu dhahayaa, waqtiguu dhammaan rabaa, saacadda tig tag ayay leedahay, waxaad ogaataa in markaas ay dhiman karto Mahuur haddii aad ii sheegi weysaan, su-aashaydana aad iiga jawaabi weysaan. Najaati markuu sidaas dhaho, Jalaal go-aan ayuu gaarayaa inuu ninkan runta u sheego. Isagoo runta u sheegi rabana, Hilaal ayaaba xabad ku dhufanayso dhanka garabka ah. Najaatina wuu sooxayaa, wuxuu dhahayaa, Jalaal, maxaad sidan u samaysay? Waxay leedahay, howsheena inaan iyo waajibaadkeena inaan gudano ayaan sidan u sameeyey. Ninkan mausan dhimanin, wuu soo naaxi doonaa. Mar allaala markuu soo naaxana, waa inaad ka shigsiisaa isaga dadka ka sarreeya oon anaga baadigoob ugu jirno. Mahuurna hadday dhimato waxba igama gelin, howsheena ayaa ka muhiimsan. Wayna ka dhaqaaqaysaa goobtii. Ninkii Jalaal ahaa talo ayaa ku cad, ciil ayaa hayo. Mahuur inay dhimanayso ayuu u maleeyaa. Marna wuxuu u ordaa dhankii Najaati oo wuxuu dhahaa, Najaati oo indhaha kala fur, Mahuur way dhiman rabtaa, daawada ii sheeg, waa ballan anigaa ku badbaadinayo. Xataa Najaati ayuu gudaha soo gelinayaa balse uu u badbaadiyo. Ugu dambeyn Mahuur indhaha way kala furaysaa. In cabaara sida u raftay, hadba dhinaca u orday, maruu biyo ku bilbilo, maruu biyo ku shubo, wax dhaqaaqa markuu waayey, iyada ayaa markii dambe kaskeedii ku dhaqdhaqaaqayso. Markaas ayuu farxayaa, biyo ayuu siinayaa, wuxuuna ogaanayaa Najaati wuxuu gabadhi siiyey inaysan sun ahayn, wax caadi iska ahaayeen, oo waxaanoo dhanna waabsi iyo been ay ka ahayd. Markuu arrinkaas ogaado ayuu xanuujinayaa Najaati, wuxuu dhahayaa, been ayaad ii sheegtay sooma ahan, kuma dhaafayo. Najaati wuxuu dhahayaa, haddii aad isku daydid inaad wax i gaarsiisid, Mahuur ayaan wax walba u sheegayaa. Mahuur markay soo naaxdo, waxay arkaysaa Najaati oo dhaawacan. Waxay leedahay, walaalayaa sidan wax kuu gaarsiiyey, yaa xabadda kugu dhuftay, yaa ku dili rabay, runta ii sheeg. Markaasi kadib Jalaal ayaa meesha joogay. Waxay leedahay, Jalaalo, maxaad sugaysaa? Orod soo raadi waxyaabo maraskeen, dhiiggan wuu dhiig baxayaa, aan joojinay dhiiggii, daawo kalama heynay, faashad ama mara soo raadi. Intuu maradii ku maqan yahay ayuu markaasi ninkii Najaati ahaa been sheegaya.
Wuxuu dhahayaa, walaashaydii i dhegeyso, ninkan Jalaal ah waa nin xun, xabadda isagaa igu dhuftay. Anigoo cabitaan ayaan saaka ku siiyey, cabitaankaas xalay ayaan qasay, waxaan geliyey faranjeerka. Saaka subaxdii markaad cabitaankaas cabtay waad suuxday. Ma garan kartaa cabitaanka sababta markaad cabtay aad u suuxday? Taasi waxay ka dhigan tahay in markaasi wax lagugu daray cabitaanka. Gurigana anigii adiga iyo Jalaal kaliya ayaa ku nool. Aniga macquul maahan inaan wax ku daro. Markii aan cabitaanka ku siinay waad dhacday. Marka tana waxay ka dhigan tahay in Jalaal uu wax ku daray cabitaanka, adigana uu ku suuxsiiyey. Marka isaga ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyo. Markuu inta imaadayna kadib aniga ayuu su'aalo badan ii weydiiyey. Ninkaas wuu dabiicad xun yahay. Markii dambena intuu carooday ayuu xabad igu dhuftay. Markaasay dhahaysaa Mahuur, macquul ma ahan midaas walaal, ma Jalaal ayaa adiga xabad kugu dhufanayo? Suurtagal ma ahan. Wuxuu dhahayaa waa suurtagal, ninkan caadi ma ahan, isaga fogow. Haddaba Mahuur way yaaban tahay. Jalaal wuu imaanayaa, faashadii ayuu ku duubaya dhiig bixi. Kadibna waxaa la hadlaysa Mahuur, waxay leedahay, maxaa dhacay ii sheeg, walaalkii sidee xabad ugu dhacday, adiga miyaa xabad ku dhuftay? Iyo su'aala noocaas ayay weydiinaysaa. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay waxaad ii weydiinaysid? Waan kuu sheegay aniga, waana lasoo weeraray, xabadna way ku dhacday walaalka, ciddina soo weerartana ma garanayo. Ani adiga iyo isagaba, ani adiga iyo Nafsadba waan soo badbaadnay oo dhimasho ayaan kasoo badbaadnay. Waad og tahay in gurina lagu gobi rabay, hadeerna intaana loogu daba yimid. Intaas way wax kaleeto oo jiraan ma lahan. Jalaal mar buu ku saganaya inuu u sheegay Mahuur runta, laakiinse waa niyadiisa oo maruu dhahayo anigaa xabad ku dhuftay iyo maruu dhahayo Hilaal ayaa xabad ku dhufatay, laakiin waxaasoo dhan niyadiisa ayay ahaayeen. Wuxuuna ka baqay inay ka carooto haddii Mahuur runta ogaato. Adigu uu dejiyey, laakiin Mahuur way yaaban tahay. Ugu dambeyn Mahuur waxay dhahaysaa, waa inaan meeshan ka baxnaa, waa inaan badbaadiyaa walaalkii Najaati, waa inaad baawur raadisaa. Wuxuuna dhahayaa isaga anigaa baawur raadinayay ee iga warsug. Sidoo meelaha uu eeg eegayo ayuu ugu dambeyn wuxuu helayaa baabuurkii uu markaasi Najaati markii hore inta iiga ku keenay, laakiin baabuurkaasi meesha uu yaala agtiisii waxa ku afduuban Nafsad. Shanqar ayuu maqlayaa Jalaal, kadibna shanqartii ayuu raacayaa. Waaba Nafsadu dhulka hoostiisii la geliyey meel guri yar ah, halkaasoo lagu xirxiray, xitaa afkii ayuu ku xiran yahay. Shanqartii markuu raaco meeshii ayuu hoos u galayaa, wuxuu soo badbaadinayaa Nafsad. Markaasuu dhahayaa, Najaati ayaa inta kugu xiray soo ma ahan? Markaasuu leeyahay Nafsad, haa, ma dhaafi doono ninkaasi. Markaasuu dhahayaa Jalaal, ninkaas waan dili doonaa, marka ugu horeysa aan badbaadina oon dhakhtar geena. Markaasuu Nafsad wuxuu leeyahay, maxaan u badbaadinaa ninkaas? Wuxuu dhahayaa, Hilaal ayaa inta timid, xabad ayayna ku dhufatay, wax walba aniga kuu sharaxi doonay, gaariga soo raac, marka ugu horeysa inaan badbaadin waa waajib. Dhinaca kaleeto waxaan wada ogeyn ninkii Safaash ahay inuu afduubtay oday Cabdicasiis iyo waliba wiilkiisii Ilhaan. Casiis iyo Ilhaan markuu afduubtay kadib wuxuu markaasi rabay inuu dilo, laakiin Ilhaan ayaa hadal khatar ah u sheegay Safaash, hadalkaasoo ah, aabahii ma dilin aabbahaa Cumar, ee Cumar qofka dilay waa walaalkii Najaati. Sidaas ayuu yiri. Hadalkaas ayuuna ka carooday Safaash. Markaas wuu sii afduubtay labadoodii, meel ayuu ku xirxiray. Kadibna Safaash wuxuu soo xasuusanayaa muuqaalo hore markii walaalkiisii isaga ee argoosigan soo bilaabayeen, markuu hooyadiis uu dib ula kulmayay marka isbitaalka ku jirtay oona Najaati la jiray, misena uu dhahay, hooyo walaalkii ayaan helay, Najaati waa walaalkii, wuxuuna iga ballan qaaday inaan markaasi si wada jir ah ku wada aargoosan doono oon qoyska Casiis ka wada aargoosanayno, waxaana aabihii dilay Casiis. Halkaasoo Najaati xitaa isku baray doqdii. Adigu waxyaabaas ayuu soo xasuusanayaa, laakiin hadalkan cusub ee ah Najaati ayaa dilay Cumar, arrinkaasi lama filaan ayay ku tahay. Sida awgeed wuxuu go'aansanayaa inuu walaalkiis raadiyo oona runta ogaado. Ciidankiisii ayuu u diray, laakiin ciidankii way soo waayeen. Wuxuu dhahayaa hal meel ayuu aaday, meeshaasna anigaa garanayo. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa guriga Najaati uu hadeer keenay Jalaal iyo Mahuur. Hadda kahor wuxuu keenay walaalkiisii Safaash, wuxuuna dhahay, walaalkaygiiyo gurigan ani adiga ayaa leh, mustaqbalka dhowna waan wada degi doonaa markaan qoyskaas ka argoosano. Haddaba gurigaas ayuu soo xasuusanaya Safaash. Wuxuu dhahaya, haddii aanan qaldanayn walaalkay halkaas ayuu joogaa ee ina maraya. Ciidankiisii ayuu soo kaxaystay. Isagoo soo socda goobtiina kusoo dhow ayaa waxaa ka hor imaanaya Jalaal Najaati iyo Mahuur iyo weliba Nafsad oo gaarigii soo wada saaran. Halkaasaa marka isduqeyn iyo dagaal isxabadeyn ka bilaabanayso. Guri dhismo yar ah oo bolol ah ayay markaasi ku dhuumanayaan Jalaal iyo kooxdiisii xilli Najaati uu dhaawacan yahay. Haddaba isxabadeyn kadib Nafsad iyo Jalaal waxay ku guuleysanayaan ciidankii Safaash inay iska caabiyaan kana guuleystaan. Waxaana meesha baxsad ka noqonayo oo nafsadiisii la cararayo ninkii Safaash ahay iyo gacan yariisii Su'aad. Markay meesha ka baxsadaan kadib Najaati waa lasoo wadayaa, isbitaalkii ayaa la geenayaa, halkaasaa lagu dhabiibaya. Isbitaalka markii la geeyey kadib Mahur waxay kusoo kala fireynaysaa Jalaal. Waxay leedahay, runta ii sheeg, maxaad iga qarinaysaa? Wuxuu dhahaya, waqtigeeda markii la gaaro ayana wax walba kuu sheegi doonaa. Waxay dhahaysaa, mar walboon kuu soo dhawaado indhahaada waxaan ka dareemaa inaad wax ii sheegi rabtid. Haddana markaad wax ii sheegi rabtidba go-aankaadii waad ka laabanaysaayo, sirtan waad iga qarinaysaa. Waan ogahay inaad wax iga qarinaysid, haddeerna ma dareemin, bilowgii hore iyo xiriirkeena ayaan dareemay. Haddaba waxaad ogaataa waxaad iga qarinaysid inay aniga i gobayaan, adigana way ku gobayaan. Ee runta ii sheeg. Wuu diidaya. Markaasay leedahay, orod iska bax, wejigaada dambanan ha ii tusin, hana ii imaanin. Wuu iska soo tegayaa. Wuxuu dhahay, haddiiba adiga aad ogashaa inaan kaa tago, waan kaa dheeraaday. Halkaasay ku murugoonaysaa. Najaati wuu badbaaday, khatartii wuu ka badbaaday. Waxaana isbitaalka kusoo booq oo la joogto walaashiisii Mahuur. Waxay u sheegaysaa inay markaasi cayrisay ninkii Jalaal ahay. Wuxuu dhahayaa, fal fiican ayaad samaysay, ninkaas waa nin xun, ka fogow. Waxay kale u sheegaysaa inay ka murugaysan tahay in aabaheed iyo walaalkeed ilaa hadda nolol iyo geeri aysan midna ku sheegin. Ninkii Jalaal ahay guriguu imaanaya, wuu fikiraya, codkii uu dudoobi jiro duubaya. Wuxuu duubayaa waxyaabihii dhacay iyo sidee wax walba u dhaceen. Wixii fikirkiisa ah oo dhan ayuu duubaya, isagoo soo xasuusanaya hadaladii Mahuur. Qoyska inta kaleeto way murugaysan yihiin. Adigu waxaa dhacaysa markaasi ninkii Safaash ahay wuxuu go'aansanayaa inuu Najaati isbitaalka ku booqdo. Isbitaalkii ayuu ku booqanayaa. Xilli uu isbitaalka kasoo bixi rabay Najaati, Mahuurna waxay ku mashquulsaneyd inay warqado saxiixdo dhanka isbitaalka, dhakhtarka ayay la kulmaysay. Haddaba Safaash markuu qolka ugu galay Najaati, wuxuu dhahaya, halkan waxaan u imaaday su-aalo badan inaad iiga jawaabtid. Najaati wuxuu dhahaya, walaal, maxaa halkan ku keenay? Mahuur ayaa halkan joogto, haddii ku aragtana waa bes. Wuxuu dhahayaa Safaash, maxaa iga galay Mahuur? Koryoos waan dili lahaa, adigaaba iga badbaadiyey, hadeerna ma dhaafayo. Najaati wuxuu dhahayaa, adiga maxaa Mahuur ku daba dhigay? Miyaad kama siirsan tahay inaan iyada jeclahay oo adiga walaalkii ku jeclayna miyaad u malaysay? Mahuur inkastoo aan isla soo korna waan u naxariistaa, waa ii jeceshahay, waa walaashayda, laakiin adigaa walaalkayga dhabta ah, adiga ayaan kaa jeclahay iyada. Ee adiga maxaa mar walba ku daba dhigay gabadhan? Orad halkan ka tag, gurigii eed, anigaa kuu imaan doono, su-aal walboo qabtidna waan kaaga jawaabayaa. Adigu ninkii Safaash ahay wuu madax adeegay. Mahuur ayaa qolka soo gelisay. Safaash wuu dhuumanayaa. Mahuur waxay leedahay, walaal, waan baxaynaa. Wuxuu dhahayaa, adiga orod iska sii bax, aniga inta ayaan kusii haraya. Waxay leedahay, sidan kaaga tagaa? Wuxuu dhahaya, i aamin, howlo kale ayaan qabsanaya, orod guriga toos u aad, hadalkii aan kuu sheegan ha iloobin. Wuxuu markaasi isbitaalka dhexdiisa ugu sheegayaa in uu ninkan Jalaal ah oo u shaqeeyo ciidankii sirdoonka, iyadana uu qayaanay, ujeedo gaar ahna uu qoyskeena ka lahaa ayuu dhahay. Ninkan wuu ku qayaanay, ciidankii sirdoonku ka shaqeeyay. Hadallo noocaas ayuu u sheegay, sirtii Jalaal oo dhan ayuu u sheegay. Halkaasi Mahuur ka naxaysa, iyadoo niyad jabsan ayay gurigii soo aadaysaa. Ninkii Najaati ahay iyo Safaash way soo raaceen, waxay imaadeen gurigii kale ay deganaayeen oo Safaash ku noolaa, ciidankiisii wada joogeen. Markaas ayaa Najaati lagu qabsanayaa hadalka oo ah, wuxuu dhahayaa, walaalow, maxaad ii qayaantay? Aabaheen Cumar adiga ayaa dilay, waa la ii sheegay. Najaati wuu naxayaa maadaama sirtii weyneyd uu qarin jiray Safaash uu ogaaday. Wuxuu dhahayaa, beentaas kuu sheegay, waxaas waa been, waxba kama jiraan. Wuxuu dhahayaa Safaash, wax walba waxaa sheegay Casiis iyo wiilkiisii Ilhaan, soo bax, iga ayaan kula kulansiinayaa. Biskoolad ayuu u dhiibayaa. Ugu horeyn Casiis wuu ku farxayay wiilkiisii Najaati inuu meesha imaaday, waxaana marka hore kala dagaalamayay Safaash in Najaati aysan waxba gaarin. Haddaba Safaash wuxuu dhahayaa, waa inaad toogataa Ilhaan iyo aabihiisii Cabdicasiis, haddii aad toogan weysana adigan ku tooganaya, dhaqso. Biskoolad ayaa loo dhiibay. Haddaba biskooladii markii loo dhiibay kadib, ninkii Safaash ahay iyo ciidankiisii dibadii usoo baxayaan. Intaas kadibna Ninkii Najaati ahay waxaa hortiisa fadhiyaan oo xirxiran, kursi ku xirxiran, Cabdicasiis iyo wiilkiisii Ilhaan. Fursad weyn ayaa lasii uu ka argoosto. Biskoolad ayaa loo dhiibay, tooga ayaa la dhahay, laakiin ma toogan kariyo, gacantiisii way gariiraysaa. Haddaba go-aankiisii wuu ka laabtay uu ahaa inuu dilo, isaga gacantiisii ku dilo. Dibaduu usoo baxaya, wuxuu dhahayaa: "Walaalow, qalad ayaan kaa galay, been ayaan kuu sheegay in mar aabaheyna Cumar aniga ayuu gacanteydii sababsaday, laakiin xilligaas aniga ma ogeyn inuu aabaheen ahaa. Dadkana aniga ma dili karo, ee adiga dil ama ciidankaada ka adeeji. Anigoo markii aan hor istaagayba waxaan soo xasuustay yaraanteydii, waxaan soo xasuustay Ilhaan inaan isla soo kornay, Mahuur inaan isla soo kornay. Markii dadkii aan qoyskan aan kusoo barbaaray, kusoo koray, inaan gacanteyda ku dilo, nafteyda iyo markaasi dareenkaygu isiin waayey. Sidaas awgeed waan kuu soo laabanayaa, wax walba anigaa ku fahamsiinayo." Savash wuxuu dhahayaa: "Waxba hay fahamsiinin." Najaati wuxuu dhahay: "Adiga waxaad tahay walaalkii, iga foq," buu dhahayaa. "Waxaad walaalkii tahay ma lahan, walaalkana ma ihi aniga, adna walaalkii ma tihid." Savash wuu carooday. Haddaba Najaati wuu soo baxaya isagoo markan qiiraysan, tallaabadii uu qaadi lahaana uu ku guuldaraystay. Dhinaca kaleeto ninkii ahaa Jalaal wuu baxayaa, madaxa ciidanka sirdoonka xafiiskooda ugu weyn ayuu tagayaa, isagoo go-aan cad markan gaaray. Indhaba cadiimaan muuqaalkaas uu sida weyn u xarageynayo. Markuu goobtii tago, wuxuu la kulmayaa Hilaal iyo ciidankii kale sirdoonka. Wuxuu dhahaya: "Halkan waxaan u imaaday inaan warkayga oo cad idin sheego." Hilaal waxay leedahay: "Maxaa halkan ku keenay? Qorshaheena ma ahayn inaad halkan timaadid." Wuxuu dhahayaa: "Waan ogahay qorshaheena ma ahayn, laakiinse go-aankayga inaan kuu sheega ayaan halkan u imaaday." Waxaa leedahay: "Maxaa cusub?" Wuxuu dhahayaa: "Waxaan go-aansaday inaan hawshan ka dhex baxo. Maanta wixii ka dambeeyo uma shaqeynayo ciidanka sirdoonka. Howshii iyo howlgalkii iyo wax walba aan hayin waan tanaasulay. Waxaan go-aansaday inaan Mahuur runta u sheego. Inta ayaan ka baxayaa, Mahuur ayaan u tagayaa, runta ayaan u sheegayaa." Markaasay leedahay: "Miyaad waalatay oo intaanoo sano wixii aan kusoo dadaalaynay, aargoosigii gabadheena aan u argudi lahayn iyo ciidankii sirdoonka howshiisii aan gudagalnay, ballankii aan labadeennii wada galnay, wixii oo dhan miyaad ka tanaasulaysaa? Ballankii miyaad iiga baxaysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Wax walba waan ka baxayaa, sababtoo adigaa igu qasbay inaan wax walba ka baxo." Maxaa leedahay? "Sidan kuugu qasbay aniga?" Wuxuu dhahayaa: "Maxamed Inji inuu nool yahay anigii adiga iyo ninkan ayaa wada ogeen." Ninkii iyo Hilaal gacan yaraha uu ahaa ayuu ka wadaa. Marka saddexdeeni kaliya ayaa wada ogeen Maxamed Inji sirtiisa. Siduu Najaati ku ogaaday? Siduu ku ogaaday Najaati inuu Maxamed Inji nool yahay, misena uu horteeni ku imaaday, uu Mahuur ku afduubtay, Nafsadna ku afduubtay, anagana uu shuruud noogu xiri karaa uu u dhihi karaa: "Ii sheega Maxamed Inji uu nool yahay, halka uu Maxamed Inji jooga ii sheega," suu ku dhihi karaa? Saddexdeeni kaliya ayaa sirteeni ogeen, aniga sirta ma bixinin. Labadiina midkiin ayaa markaasi Najaati la shaqeeyo ama burcadka Najaati ka sareeyo la shaqeeyo. Labadiina midkiin ayaa sirta bixiyey oo ah Maxamed Inji inuu nool yahay. Sida awgeed cid aan aamini kara ma lahan, sidaas ayaanan idinla shaqayn karin. Nafsad xitaa ma aamini karo, aniga nafteyda kaliya ayaan aaminsanahay. Waan baxayaa, Mahuur ayaan runta u sheegaya. Adiga Hilaal ah kulama shaqayn karo, sababtoo kuma aaminsani, kuma aamini karo. Maxamed Inji inuu nool yahay waad ogeyd. Markaas leedahay: "Miyaad waalatay? Ma aniga ayaa Najaati taleefon intaan u diray Maxamed Inji wuu nool yahay dhaha? Ma aniga ayaa sirta bixiyey? Ma waxaad u malaysay inaan sirtii weyneyd aan lacag ku iibsaday?" Wuxuu dhahayaa: "Adiga keligaa ma ahan, sirdoonka oo dhan way wada ogyihiin. Ninkan adiga gacan yarahada ah xitaa wuu ogyahay. Maxaa ka ogtahay inuu isaga sirta bixiyey oo lacag la siiyey? Aniga sidaa awgeed ciidanka sirdoonka lama shaqayn karo. Sababtaan ula shaqayn karinna waa kalsooni dari aan ku qabo. Waan baxay," ayuu dhahaya, iyadoo markaasi isku dayaysa inay celiso. Xoog ayuu ku baxayaa. Wuxuu dhahaya: "Maanta kadib ha isoo wicin ciidankan iyo howl ku saabsan iyo ma soo wici kartid. Waan tanaasulay, waana ka baxay," uu dhahaya ciidankii sirdoonka si toos ah. Ninkii Jalaal ahi wuxuu soo wacayaa Mahuur oo gurigay joogto. Wuxuu dhahayaa: "Inaan kuu imaado ayaan rabaa, hadal muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego." Waxay leedahay: "Gurigan joogaa." Wuu soo baxayaa. Mahuur qoyskii way la hadleen, iyadana markaasi way caraysan tahay, wayna niyad jabsan tahay. Waxay ka niyad jabsan tahay hadalkii Jalaal looga sheegay, ilan walaalkeed Najaati baa wax usoo sheegeen. Waxay kaloo ka niyad jabsan tahay aabaheed iyo walaalkeed inay ilaa hadda nolol ii geeri la'dahay.
Ninkii Jalaal ahay wuu imaanayaa, Mahuur ayuu u imaanayaa. Wuxuu dhahayaa, Mahuur, soo bax, inaan kula hadlo ayaan rabaa. Wejigeeda ayuu wuxuu ka dareemayaa xanaaqa xad dhaaf ah. Waxaa leedahay, hadal, waan ku maqlaa. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay sidaad ii kuuraysid? Maxay tahay sidaad ii fiirinaysid? Waxbaan kuu sheegi rabaa maanta, waxaan go'aansaday waxaan muddo kaa qarinayay inaan kuu sheego. Isagana wax walba ayuu kasoo tagay, iyada darteed ayuuna wax walba uga soo tagay. Markana wuxuu doonayaa inuu runta u sheego, ama ha cafiso ama ha dayriso. Waxay leedahay, hadal, waan ku maqlaa. Markaasuu leeyahay, maxay tahay sidaad ii fiirinaysid? Maxaa laguu sheegay? Waxay leedahay, wax walba waan ogahay, wax walba oo hadeer aad ku hadli rabtid oo dhan ayaan ogahay. Waayo waxaan ogahay inaad ii qiyantay, waxaan ogahay inaadan i jeclayn, waxaan ogahay intaanoo dhan inaad igu danaysanaysay ood aniga i isticmaalaysay. Waxaan ogahay inaad sir weyn iga qarisay, sirtaasoo ah inaad ciidanka sirdoonka u shaqaysid. Jalaal aad iyo aad ayuu u naxayaa markuu hadalkaasi maqlo. Mahuru waxay leedahay, waad ii qiyantay, kalsooni dare ayaad igu riday. Ma garan kara hadda kadib dadka aan aamini doono, sababtoo adiga waxaa ahayd qofka keliya aan aaminsanaa, xitaa anigoo qoyskayga ku kalsooneen. Adiga waxa igu kaliftay inaan adiga keliya kugu kalsoonaado. Waxaan u malaynaya wax walbood ii qabatay, qoyskayga aad caawinaysay, aniga dhowr jeer aad ii badbaadisay, wax walba inay jacaylkaa ahaayeen. Xitaa isma lahayn lacag ayuu qaadanayaa oo waa waardiyahaada, lacag darteed buu wax walba u sameeyey. Hal maalin iskama dhaadhicinin. Waxaan iska dhaadhicin jiray inaad i jeceshahay, iga naxaysid, sidaas darteedna aad ii badbaadinaysid. Laakiin maba ogeyn nin howshiisii gudanay iyo waajibaadkiisii gudanay inaad ahayd, nin ciidanka sirdoonka ka tirsan inaad ahayd ma ogeyn. Laakiin waxaasoo dhan waad iga qarisay. Waxay soo xasuusanaysaa markuu Najaati isbitaalka ugu sheegayay sirtan, wuxuuna dhahay, walaalay, ninkaas iska ilaali, ciidanka sirdoonka ayuu ka tirsan yahay, anaga dhan wuuna qayaanay, qoyskiina wuu qayaanay, hawsha uu markaas arrin sirdoon ah ayuuna qoyskiina usoo dhexgalay, adigana wuu ku isticmaalayaa, iska jir, sidaasuu ku yiri. Arrinkaas ayay u sheegaysaa markaasi Jalaal, laakiin qofkii u sheegay inuu Najaati ahaa way ka qarinaysaa, inkastoo isagoo iska fahamsan yahay. Wuxuu dhahayaa marka ugu horeysa dhegeyso. Waxay leedahay, wax aan kaa dhegeysanayo ma lahan, maxaad ii sheegaysaa hadeer? Wax walboo loo baahnaa hore ayaan u maqlay, adigana wax badan ayaan ku weydiiyey, waad diiday inaad ii sheegtid. Sidaa awgeed xiriirkii aniga adiga naga dhexeeyey, ballantii, wax walba maanta intaas ayay ku burbureen. Maanta waxay ka dambeeyo wejigayga ma hor imaan kartid. Haddii aad hor imaatidna waxay kugu dhaca aniga kuguma dhigin. Iska ilow inaad taqaanay gabar la dhahaa Mahuur. Maanta waxay ka dambeeyay xiriirkeena halkaas ayuu ku burburay. Mar hore mar walba waxaan ku dhihi jiray, ord iska tag, wejigayga ka tag ayaan ku dhihi jiray, laakiin markaas xanaaq ayay iga ahayd. Laakiin haddeer go'aan cad ayaan soo gaaray. Intaad waddada kusoo jirtay anigana waxaan ka fikirayay go'aankii aan kaa qaadan lahaa. Ugu dambeyna go'aankii aan kaa qaadan lahaa waan gaaray. Go'aankaasna wuxuu yahay inaadan dib dambe hortayda ku imaanin. Ani adigana xiriirkeena halkaas ayuu ku burburay, i ogow ayay dhahaysaa, wejigaygana ka tag. Haddaba xalqadii halkaasay ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waa xalqadii 17aad ee musalsalka Marajaashli. Xalqadan waxay u dhigantaa afka Soomaaliga 81 ilaa 85 qiyaas ahaan, meelaas ayay u dhigantaa. Adigoo berta waxaan soo gudbinaynaa marka xalqada 18aad oo u dhiganta xalqada 91aad ilaa xalqada 95aad, meelahaas ayay u dhigantaa iyadana qiyaas ahaan. Marka xalqada berina xiise gaar ayay leedahay, dhacdooyin xiise leh ayaa lagu arkayaa. Waxaa ka mid ah Najaati ayaa isdili doona. Waxaa ka mid ah waxaa la dili doonaa Mahuur aabaheedii Cabdicasiis iyo weliba walaalkeedii Ilhaan. Inaba caadi maahan xalqadaasi. Ninkii Jalaal ahaana waa la xiri doonaa, weliba xabsi daa'in ayaa lagu xukumaya dhowr sano ah ama cimrigiisa inta ka dhiman baa noqotay, maadaama lagu helay faldambiyeed uu ku dilay ninkan Mahuur aabaheed iyo waliba walaalkeed, ama dembigiisa dusha ha laga saaro ama isagaba ha dilay. Xalqada beri ayaan ku sharaxaynaa dhacdooyinkaas xiisaha leh iyo wax dhici doona. Laakiin qoyska tacsi baa soo gashay, Najaatina wuxuu go'aansaday inuu isdilo. Beri ayaa inoo balanaa, daawadayaasha qiimaha badan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.